And then
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaad ila aragtiin sheekadan. Maxay ahayd toy? Wiilkan waa 16 jir. Midida aad arkaysa, ninkaa dhulka yaallo, 55 jeer buu geliyey. Ninkan sida ku dhacda in badan ummadda Soomaaliyeed oon cidna ka hadlin, qofna justice u helin. Wiilkan 16 jir baa, Daniel, oo Maraykan. 14 sano markuu jiray, nin bay daris ahaayeen. Ninkii ey buu haystay. Wiilkan yari ey buu jeclaa. Eygii ayuu odaygii faamiligoodu saaxiib la noqday, waa daris. Eyga ayuu wiilka yari jeclaa, eygiibuu ku cacayaaraa. Gaaladu waxay tidhahdaa grooming. Qofka marka uu rabo qof inuu kufsado, ama nimanka Soomaaliyeed marka ay rabaan gabdhaha inay fara xumeeyaan, waxbuu siiyaa, waxay jecel yihiin buu siiyaa, wuuna soo dhaweeyaa. Aad ayaa looga hadlaa. Hadduu qofku dhaho "Eygaan iihay" iyo "Eygayga ma kaale ila raadi, eygaygibaa iga dhumay, puppygaygiibaa iga dhumay," aad baa laysaga ilaaliyaa. Wadamadan caruurtana waa loo sheegaa. Sidaasi waa sida vananka ilmaha loogu xado ama ilmaha guryaha loo gashto oo dabeetana loogu kufsado. Ninkani Daniel daris bay ahaayeen. Aabahoos iyo hooyadiisu isbartay. Ey buu haystay odaygaanu. Eygaasoo jeclaa wiilka yari. Eyga ayuu la ciyaari jiray. 14 markuu jiray sidaasuu kusoo galay oo ugu soo dhawaaday. Aabihii iyo hooyadii way arkeen eygii iyo wiilkii inuu xiriir ka dhexeeyo, odaygii iyo wiilkiina inuu xiriir ka dhexeeyo. Kombyuutarkay magaciisa geliyeen. Wax record ah oo xumaana oo ugu jirtaa ma jirto. Recordkiisa waa clean bas. Waxay dhaheen marka waa qof waalid oon ilmo u joogin oo oon darise, dhib ma jiro. Qofku inuu ilmo jecel yahay ayay u arkeen. Soomaaliya meel kastood joogtiin, Soomaaliya aad buu uga dhacaa molestationka ama kufsiga caruurta, aad buu uga dhacaa, laakiin lama hadlo. Gidigaya wada victim baanaha. Maxay ahaytoy? Qof aan la soo kufsan oo yar ama aan meel xun laga soo taabanoo Soomaaliya wuu yaryahay, especially gabdhaha. Wiilashana way ku dhacdaa, laakiin haddaad la dhaho waa laga hadlaya, afkaa laysgoosanaya. Laakiin qof walba deep down murug iyo caloolxumuu ku nool yahay. Wiilkii yaraa wuxuu sameeyey, ninkii sidii buu xariir uga bilaabay, tartiib tartiib lacag buu siiyaa, waxbuu siiyaa. 14 markuu jiray wiilkii license buu qaatay. Wadamadan 14 sana cunugu license buu qaataa. Gaarigiisa u dhiidhiibaa, gaarigiisa u dhiidhiibaa, eygiisa u dhiibaa. Sidii bay xiriir ku yeeshteen oo uu wiilkii ku aaminay. Grooming, wax walbuu siinaya, wax walbuu, ilaa cunugu comfortable uu aamino oo uu cabsida iyo sameeyo iska saaro. Wuxuu bilaabay markaas inuu yidhaahdo "Buuryadaada itus." Barti inuu ka bilaabo, inuu tartiib u taataabto, inuu sidii ku kufsado. 14 jir wiilkii yaraa waalidkiis uma sheegi karo wixii waa ceeb. Wuu waday. 16 sano wiilkii markuu gaaray uu arrintii sameeyey. Wiilka wuxuu yidhi mar walba waa inaan gurigiisa tago, haddaanan gurigiisa tagin asagaa isoo raadinayo. Wuxuu yidhi waalidkayna uma sheegi karo ceebta, waxaan ka baqayaa buu yidhi ceebta iyo ama waalidkaa ama uu dadka ku ceebeeyaayo dadka u sheegaa. Kufsiga iyo faraxumaynta wiil kasta, ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdeen, iyo gabar kasta iyo ilmo kasta waa ceeb, wayna dhintaa. Qofku markuu yaryahayna ma garanayo siduu waxa u sheegayo, sida uu xaliyo. Wuxuu dareemayaa inuu dembi galay oo dembiilo yahay oo keligiis waxaana ku yihiin. Wiilka yarka ahaa gabar buu girlfriend buu samaystay iskuulka, gabar ay saaxiiba yihiin. Gabadhii ayuu u qaadayay habeen inuu casho geeyo rabay. 16 sano markaan gaaray, arrintaan 2 sano ay socotaa. Markaasuu ku yiri "Gaarigaaga isii." Waa wiil teenager oo 16 jira. "Inaan saaxiibaday waxaan rabaa casho ku geeyo." Wuxuu ku yiri "Free inayna ahayn waad ogsoon tahay. Gaariga waan ku siinayaa, laakiin free maaha, waan ku siinayaa," buu ku yiri. Markuu wiilka soo labistay u yimid buu ku yiri "You know inayna free ahayn." Markaasuu yiri "$80 baan kuu wadaaye, $80-kan hoo qaado." "No," buu yiri, "$80 ma ahane, soo gal qolka. Ma garad $80-kaaga haysee, waa inaan maxay ahayd toy aan ku fara xumeeyaa." Ma garad? Wiilkii yarka ahaa go'aan markaasuu gaaray.
Asoo gabadhiisii gabar la socda oo gabadhii u socda ayuu rabaa, maxay ahaytoy, in uu sii kufsado intaanu gabadhii u tegin. Go-aan wuxuu ku gaaray in uu arrinkan maanta soo afjaro. Inuu markuu ku tashaday wiilkaa waa wiilkaa yar ee sidaa u quruxda badan ee Ilaahay sidaa u qurxiyey.
And sentenced him to years.
Ma fahamte? Waa wiilkaa yar ee sidaa Ilaahay u qurxiyey. Wuxuu ku talagalay intuuna gabadhu la ballansanaa ayna israacin caawa, because gaarigiisu u baahan yahay. $80 buu wiilka yar haystaa ayuu soo shaqaystay inuu siiyo, inuu intuuna raacin uu kufsado. Waa aabihiis wiilka la joogaa. Aabihii wuxuu yiri waxa uu go-aansaday wiilkaygu, sida uu u sheegay, lifetimena prison ha ku dhammaystee, inuu ninkaa qoorta ka jaro. 55 midiyood ayuu geliyay. Soo gal qolka markuu yiri buu soo galay. Jikada qolka ka horreysa midi weyna u taalay odaygu lahaaba hore usoo qaatay. 55 jeer. 16 jir laantaa la eg, xooggiisa intuu la egyahay waad malay kartaa oo Maraykan ku koray. 55 jeer buu mididii geliyey. Ciilku aruurinayay ilaa maalintuu 14 sano jiray buu la kor istaagay. Naftu ka jar. Wiilkii waa la qabtay, maxkamad baa la geeyey, waa dhintay ninkii. Maxkamad baa la geeyey, 5 sano probation. Probation waa jeel maahan, laakiin shantaas sano waa la ilaalinayaa. Dambi kale hadduu galo yaa waa la xirayaa, laakiin 5 sano probationa la geliyay. Wiilkaa yarka ah waxa uu yiri ninkaa waalidkiisa way fiiriyeen, way aamineen. Ninkaa eygaasuu kusoo galay, wiilkaa yaree eyga jeclaa ayuu isku baray tartiib, grooming, tartiib, sasab, sasab, sasab. Ilmihiina nin ku maran iyo naag ku maran haddaad aragtiin, intaba iska ilaaliya. Ma fahamtay? Daniel 55 midiyood buu geliyay. Relief baan dareemuu yiri hadda, maxay ay tahay, adduunka inuuna mar damba noolayn, uuna idhibaynin addoon inaana wuxuu igu samaynaya raalli naftiisa ay koos garaysa. Happy kuma ihi buu yiri inaan qof dilay oon dhiig bini aadmi galay, laakiin waan videoga dhammaadkiisa wuxuu leeyahay waan relief, waxaan dareemay nafis inaan dilay ninkii sidaa ii xumeeyey. Marka waxa weeyaan aad baan ana ugu faraxsanahay. I wish nin kasta oo ilmo kufsada iyo nin kastoo gabar yar ilmo sasabto intii la aamino ehela Soomaaliya waxa wax kufsada, waxa wax intiina ay fiirsanayso in badan oo gabar iyo wiila, ama meel xun baa laydinka taabtay, ama waa laydi fara xumeeyey, ama waa laydi kufsaday. Soomaaliya caruurteeda 60% waa victim of a sexual harassment iyo sexual molestation. Mana la hadli karo, mana la sheegi karo. Yaa waxaa ku sameeya? Waa sidaa ninkaa dariska oo kaleeta. Waa qof ehela, waa qof guriga la keeno, reerku gurigooda keensaday, waa qof reerkii u aaminay. Waxa wax kufsadaa, indhaha kala fura, caruurtiina fiirsada. Wiilkaa wax kufsaday toorey haddii sidaa uu gelin lahaa Soomaaliya, maxaa la dhihi lahaa? Boqolkii magta bixi, kufsi iyo ninka la kufsaday waxba looma arkeena. Waxaa la dhihi lahaa yaa markhaatiya? Kitaab ma haysan. Wakaa Maraykanna 5 sano probationa la geliyey. Eygiina 55 midiyood intuu geliyey ayuu, maxay tay, adduunka dhaafiyey, sida uuna cunug dambe u kufsano, cunug dambe u fara xumaynin. Soomaaliyana Caasho nimankii kufsaday oo jarjareen oo dileen because waa qabiil hebel, wa kuwaa maanta banaanka jooga oo xaragoonaya oo cid toogatay iyo cid qabatay midna aysan jirin. Soo ma garanin? Marka waxa weeyaan qofka ilmaha kufsada ee caruurta Soomaaliyeed ay dhalinyarada Sooma, qofkii idin kufsaday 70 midiyoodna geliya, iskana dhiciya, dilana hala sugina sharci. Soomaaliya sharciba kama jiro, waxna kama jirto. No wonder waa Ilaahay Soomaaliya maxay u rogmataa la leeyahay. Waa wixii caruurta lagu samaynayo, dumarka lagu samaynayo, wiilasha lagu samaynayo. Balaayadii Soomaaliya waa musqul say bala ugu jirtay, ugu jirtay, ugu jirtay ayay loo qarinayay. Yaan la hadlin, yaan la sheegin, ha la qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu afka ugu fayday. Hal mar buu Ilaahay dilaaciyay. Markaasay wasaq iyo qabiil iyo isdil iyo isqalis kusoo wareegtay oo raggii Soomaaliyeedoo dambigii cuqubada wada gelayeen ayaga is wada qalqaleen.
Wasalaamu caley. Qoor masiiba kuma dhacda ilaa gacmahooda ku keensadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.